Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena, kusoo dhawaada xubinteena koowaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee Community Shieldiga ee kooxda kubadda cagta ee Man City lagu boqray. Rasmiyan koobkoodii ugu horreeyay bay iyagu qaadanayaan. Si lamida rasmi ahaan iyaguna waxay noqonayaan kuwo koob la-aan bixi doona ama horyaalka aan ku guuleysanaynin. Sida caadigaba kooxda ku guuleysatay Community Shieldiga ma qaadan inta badan koobka horyaalka Premier League. Miyaan arki doonaa mid City waddadaas ay raaci doonto, mise waxaan arki doonaa City oo ka duwan kuwa kale, isla markaana dhigaysa qaanuun aan ahayn qaanuunkii hore u qoreen iyo sharcigii hore u dejiyeen kooxihii hore ugu guuleystay koobka Community Shieldiga? Waan arki doonaa. Hambali ayaan leenahay City. Waxaanu daawanay mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, waanu falanqeyn doona, isla markaana aanu arki doono kooxa jiba United si lamid a kooxda kubadda cagta ee City, laakiin akhirkii goolkulaadyo ayaa lagu kala tegay. Ciyaar la isku daalay oo la isla gaaray penaltiga markaa ma goolkulaadyo unbelievable aha marka la eego. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira. Waxaad arkaysaa in nadiga kubadda cagta ee Man City ay kusoo gashay shax, gaar ahaan qadkeeda dhexe ay ka koobnaa xidigo markaasi in badan dadku aysan garanayn. Tusaale, markaad fiirisay golahaya Ederson oo isagu waa baxayaa lalahaa ayaa isagu kusoo bilowday markaasi goosha. Ruben Dias iyo Akanji waxay ahayn labada center back. Rico Lewis iyo weliba Gvardiol labada dambeed ee midig iyo bidix ayaa la kala siiyey. Marka halkaasi ay joogto qadka dhexe, waxaad dhigi karaysaa ma noqonayaan ama xitaa kuma arkaysid qadka dhexe in xidigahaas oo kale iyagu ay kusoo bilowdaan marka la eego. Tusaale, James Acti iyo weliba xidiga Kovacic lagu daray xidiga marka Nico O'Reilly. Si kastaba, Jeremy Doku iyo weliba Oscar Bobb ayaa lagu soo bilaabay afka horan Erling Haaland. Waxaan dhihi karayaa xidiga lagu magacaabo Oscar Bobb inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican, bal ma dhihi karaysid xidigan ayaa mudan kursiga kaydka, bal wuxuu mudan yahay xidigan lineup in la siiyo kulan kasta uu isagu ciyaaro, isla markaana daqiiqad barkeed xitaa kursiga kaydka aan la siin. Cagsiga 4-3-3 toos haddii ay ku ciyaareysay Manchester United, Manchester City, waxaan eegi doonaa kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford, martidana ku ahayd garoonka Wembley. 4-4-2-3 xalay aad ku arkayseen Lisandro Martinez ka markaasi left back. Yaab bay ahayd markii aan arkeyno Martinez oo isagu ka left back isagu ciyaarayay, adigoo aad arki karay center backgaasi lugta bidixda ku ciyaara inuu kugu ciyaaro lugta bidix center back marka, laakiin ma dooran macalinku. Qaab cajiiba ayuu kusoo bilowday. Dalot dambeedka midig, Harry Maguire, Evans iyo weliba Lisandro. Ima center backyada markaad eegtay, Kobbie Mainoo lagu daray ninkii ahaa waa DM ka baan ka hadleynaa markaas, marka defense midfielder Casemiro iyo weliba Kobbie Mainoo ayaa lagu soo bilaabay. Mason Mount weeryahan gadaashiisa, Bruno Fernandesna weerarka, Amad Diallo dhinaca midigta, bidixdana Rashford. Marka la eego qeybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaad leedahay ma ahayn sidii la rabay ama kuma aysan bilaabanin marka la eego Manchester United sidii la filayay. Marka koowaad, qadka dhexe kooxda kubadda cagta City xidigahaas iyagoo haysta oo weliba kan ugu khibradda roon uu yahay xidiga Kovacic, oo isagu aanu dhihi karan xilciyaareedkiisi ayaa bilaaban kara. Yani ma la filaynin marka la eego in United sidaas ay noqonayso, gaar ahaan in United kubadda ay dhibayso, ay ku dhibtoonayso markay build upka sameynayso, sababtoo City waxay ahayd markay iyadu aggressive ayay garoon ku ahayd, markay cadaadinayso waxay kuwa cadaadinayay waxay ahaayeen kuwa kubadda milkinaya oo wareejinayay. Waxay awoodeen markaas in wax badan ay dhisaan, isla markaana ay ku guuleystaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Man City waxaad arkayseen in City ay cajiib ahayd ilaa iyo 30kii daqiiqa ugu horreeyay. Manchester United kulankan ay gudagashay waxay kusoo qaadatay 30 daqiiqa markaasi si ugu yaraan markaas ay u wacda ama bandhig ay markaa umuujiyaan amaba la qadariyaba. Fursaddii ugu horreysay watii Bruno aad arkayseen, isla markaana aad ay u wanaagsanayd, weliba xitaa marka la eego offside haddii uusan ahaan lahayn iyagoo hogaanka ay qaban lahaayeen. Nadiga kubadda cagta Man United marka waxaa la islahaa xidiga qaddexe waaweyn haddiisan wadan City way awooddaa inay kubadda qabsadaan, ay wareejiyaan, build up gadaal ay ka sameeyaan, laakiin sheekadoodu ma dhawo. Markaasi waxaad arki karaysaa City in mushkilad weyn ay qabtay. Mushkiladaasi waxaad arkaysaa xilciyaareedkii hore iyo kii ka horreeyeyba labaduba way ku dhibtootay, waana masaaxooyinka ay sameynaya ama bosishanada ka banaan labada garab ee dambeedyada markaasi ee bidixda iyo midigta, taasoo markaasi masaaxooyin ama markaasi bosishano banaan aad ka arkayso weliba si waali ah. Mushkiladaasina ma aha hal iyo labo, laakiin way soo noqnoqonaysaa, waxayna u baahan tahay in wax weyn laga qabto. Markaasi markaan usoo noqon nadiga kubadda cagta Man City, mushkiladaasay la dhibaatoodeenna waxaad arki karaysaa bidix iyo midig inay taagnayd. Akanji oo kale dabcan markii uu ka imanaya horyaalka waddankaasi Jarmalka, dadkao dhan waxay lahaayeen laacib wax badan aan samayn karin, quality badan aan lahayn, isla markaana difaac laysaga maadaysto, laakiin waxa uu isagu noqonaya mid kamid a kuugu fiican.
Haddii uusan ahayn xidiga koowaad, waa sax. Akanji iyo weliba ninkii Ake ahaa iyo Gvardiol ha la wada amaan, lakiin shaqada quruxda badan isagu sameynayo ma sahlana. Ima haddaanu eegno ninka lagu magacaabo Kovacic, muddo dheer kadib aad arkeysaa ninkan oo awood u leh in isagu markaasi si xora u ciyaaro, weerarka marka awood dheeraadu siinayo, saameyntiisa ay muuqato. Waana markii ugu horreysay City aanu arkeyno isaga oo wanaagsan, isla markaana wax saameyn karaya. Haddii aanu eegno Man United lafsadeedu, weerarka markay bilaabeen 30 daqiiqa kadib waxay sameeyeen fursado cajiiba, garaan laba fursado aan dhihi karaynay. Waxaadna aragteen adigu in wax weyn iyagu ay markaas sameeyeen. United markaa waxay ahaayeen kuwa markaas isku xirka difaaca ilaa weerarka aada ugu wanaagsanaa, cajiib ahaa, isla markaana unbelievable ahaa. Nadiga kubadda cagta United qeybtii hore iyagu waxay sameeyeen waxay ahayd wax lagu ammaani karo, ay wanaagsanayeen oo weliba cajiib ay ku ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid kamida kuwa ugu cajiibsan ee fursadaha iyagu helay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City bedeladii ay sameysay waxaa kamid ahaa wiilka cajiibka ee Savinho, canugaas oo isagu xilaareedkii hore Girona ka wacdareynayay. Hadda isagu sanadkan wuxuu joogi doonaa garoonka Etihad Stadium, kaasoo isagu mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ahaa, unbelievable-na lagu tilmaamayay. Fursadiisa, gambiskiisa, quality uu leeyahay canugan, waxaa leeyahay wax badan ayuu samayn karaya, waana canug ku dugan waayo badan oo khibradeed. Markaasi Rashford dabcan bedelkiisa waxay ahayd mid kamid ah oo afar xidig baa mar qura laysa bedelay. Sancho soo gelintiisa Rashford waa mid kamid ah dhibaatooyinkii dharbaaxooyinkii kulanka ku dhuftay macalin Erik ten Hag, sababtoo ah marka la eego ninkan waxaa isagu soo gelisay waqti dambe. Sidoo kale Rashford ma xumayn marka la eego, xitaa haddii aad markaas soo gelinaysid ninkan wuxuu isagu lumiyey goolku markaasi goolkulaadka kadib markii Bernardo isagu lumiyey, isaga ayaa hadiyadda bixiyey. Waana mid kamid adigu waqti dambe soo geliyey. Aada arkeysa markaasi in kooxda oo gool leh laga barbareeyo, haddana goolka isaga uu ku lug lahaado, goolkulaadka la luminayo, xaalad nafsiyeed oo adag ayay gelin karaysaa. Inkastoo xidig ugu dambeeya lumiyey Evans uu isagu ahaa. Man United marka lagu difaaciyeen iyagoo xidigo yaab badan kusoo galay oo kulanku marka dadku ay ka yaabayeen xidigaha iyagu ay haysteen, haddana ma xumayn marka la eego. Cajiib bay ahaayeen siday u dagaalamayeen, build upkooda ilaa iyo weerarkoodu unbelievable ayay ahaayeen. Sidaas daraad waa sababta aan u leenahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay samaysay mid kamid ah kulamadeeda uu fiicnaa oo ay difaaciyeen. Waxay xakameeyeen Haaland oo fursado badan isagu aan helin, inkastoo Pep Guardiola uusan la dhacsanayn marka la eego qaabka iyo weliba markaasi shaqada ay sameeyeen xidigaha markaasi. Marka Pep Guardiola cajiib buu isagu ahaa, unbelievable uu ahaa marka la eego inuu ku guuleysto koobkiisa ugu horeeya. Laakiin cabsida ugu weyn City ayaa leeyahay kuma guuleysan doonto koobka Premier League ama koob weyn. Way caadiyan marka la eego koobkan kooxda ku guuleysata waxay tahay koox iyadoo ay ku adkaanayso in ay wax badan samayso, ay ku adkaanayso inay guuleysato, ay ku adkaanayso in meel dheer ay ka gaarto marka la eego tartanka. Waa sababta markaasi loo leeyahay way ku adag tahay inay ku guuleysato kooxdan koobka. Markaa hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta Manchester City, waayo Community Shield kooxda qaada inta badan xilciyaareed qurux badan ma qaadato markaasi. David Ornstein iyo The Athletic waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Bayern Munich inay ka heshiiyeen qiimaha wiilka lagu magacaabo De Ligt. Sidoo kale Noussair Mazraoui ayaa isaguna iman doona Manchester. Labada xidig halkaa bay iman doonaan, walow Noussair Mazraoui heshiiskiisa uu ku xirnan doono Wan-Bissaka bixitaankiisa markaasi, oo ay nadiga ma dooneyso iyagoo xidiga ka haysta in kuwa kale ay keensadaan, laakiin xidiga iman doona ayuu isagu noqon doonaa Nusayr. Markaasi Nusayr sheekadiisu waa soo dhamaatay. Marka hambalyo ayaanu leenahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba De Ligt almost waa aqbal, Bayern way aqbashay marka la eego heshiiskan. Unitedna wiilkan waa ka 5 year contract uu isagu De Ligt siinaya. Hambalyo ayaanu leenahay Manchester United wiilkaasi. Fabio Carvalhona waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Carvalho wuxuu ku biirayaa Brentford. Markaasi wiilku permanent deal 20 million fee oo fixed ah ayay noqonaysaa oo package ahaan marka la eego. Carvalho waa aqbalay kooxda, halkaas buu isagu aadayaa. Sii share garaya, saaxiibadana wadaaga. Salaam.